الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suhayb Aruumi mayban socday kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba. May maraanay saxaabigii Suhayb Aruumi, safxada 195. Suhayb ibn Sinaan ibn Malik ibn Camr ibn Cuqayl ibn Caamir Annamari Alruumi Albadri Almuhaajiri. Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya. Rabixa albaycu, beeci yaa faa'idi oo mira dhali, Abuu Yaxyow, ya rasuulkan eri sal allahu alayhi wasalam. Suhaybun Aruumi, Suhaybkii oo laga nisbeeyey Room. Waman minaa, ay ununoo mid eh, macshar almuslimiin, haddii un ana muslimiinta kulinsho oo laa yacrifu an kasaana Suhayban Arruumi, ay ununoo mid eh Suhayb an kasaana, walaa yulimu an hayna bitarafin qeyb oo min akhbaarihi wararjay ka mid eh iyo wa nutafin wal oo min siiratihi siiradiis ka mid eh ay inkasaana. Yacni taas way isla kasay Suhayb unu dhan kasaana warjayna walaa ka hayn. Walaakina aladii, laakiin aranta oo laa yacrifuhu ankasaane alkasiiru mina, in badan ununoo mid eh walayo ankasaana, huwa ana Suhayban, Suhayb lam yakun ruumiyan, iniisu Ruum inin dhalana yadanana isla kasaan. Suhayb way kasay, laakiin dad badan may ban haysadaana iniusa Carab an hayne Ruum usan dhaladi yan haysadaan oo ma og iniusa Ruum an hayne. Wa inama walkalmay kaana may bahaayey Suhayb carabiyan khaalisan, lan Carabi oo barax lewahaay, numayriya alabi, awjayna qabiilkaas Namariya alabi inay erofay lahayd oo awjay weli buu ahaa qabiiladaas oo Annamir ibna Qaasid yaa awjay ka abtirsade. Tamiimiya alummi, aadisna Banu Tamiim ahayd. Walintisaabi Suhaybin, Suhayb an abtirsadowshay ila Ruumi, Ruum usan abtirsada may baletaa qisatun, qisi i sheeki leta, sheekadaas oo maa tasaalu unku zuulana taciihaa haali etatoo xifdiyaas daakiratu taariikhi, maskanti taariikhda iyo mimorigii taariikhda iyo xifdisanto unku zuulana, wa tarwiiha walaa tasaalu unku zuulana tarwii xaali etatoo weriyaas haa qisadaas asfaaruhu, asfaaru taariikh, kutubtii taariikhdana yoona saas oo kala weriyaayaan. Ma eta qisadaas? Faqabla albicthati, rasuulka sala allahu alayhi wasalam habiyowjay ka hor bixawaalay ciqdayni min azamaan, 200 sino oo kale mid ama 20 sino oo kale lakurooga, kaana yatawallaa alubulla, magaalada Ubulla la erow ay tawaliyaayey Sinaan ibni Malik Annumayri Annamari yasae. Lanka Sinaan ibni Malik Annumayri la erow yaa magaaladaas Alubulla waa madiinatun qadiima dakhalat fi lbasra wa asbaxat juz'an minha, magaalo horo oo hadda Basra ka tirsan oo kamid naqatiyo. Magaaladaas ay maamulaayay lankun la erow Sinaan ibnu Malik, waa Suhayb aawshay. Mayna ka tawaliyaay amarsha min qibali Kisra, lanka Kisra la eraay jihadiis, Kisrahaas oo maliki lfurus, Furus boqorshahaay ya hooseedasi ayna taladan ahaay lankaa Sinaan ibnu Malik iyo magaalada Ubulla maamulaay usoo ka amar qaado boqorka Kisra. Wa kaana axabba awlaadihi, awlaadiskan lanka jeelan badinye may bahaayey ilaahi usahejey diflun onogo, onogaas oo lam yujaawis ingudubna alkhaamisata min cumrih, 5 sinaan dhaafna. Lankaasay Sinaan ibnu Maalik arow oo magaalada Ubulla maamulaay awlaadi USA dhale maybanka jeelay onogo oo 10 sin ee 5 sin aan dhaafna, dacaahu is unkuweeri Suhayban. Kaana Suhaybun, Suhayb may haayay.
Azhara alwajhi, lan weji faylahaay, axmar ashacri, tin gaduudun, mutadafiqa annashaadi, nashaad yayna israrahaw oo eedan nashaad badan, daa caynayni, lama hondhood an saahib eh, lamadaas indhood oo tattaqidaani, oo huraayan, fitnatan wa najaabatan, caqli i dhug oo la teegin lan saahib ee ahaay. Wa kaana ilaa daalika, intaas may baan dheeraytay usahaayey, mimraaxan, lan nashaad badan ahaay oo cadaba ruuxi, oo ruux may ahaay, yudkhilu suruura, farxad yaha gelii jiray, calaa qalbi abiihi, aw shay qalbi shay, wayantazicu minhu, mayna kasiibi jiray, min qalbi abiihi humuuma almulki, murugto iyo boqortooyada yeelata ya kasiibi jiray, intizaacan kasiibo, yani unugaas awjay in kaalmay jiray, qalbijayna farxad yaha geli jiray. Madad bati Umu Suhaybin, Suhayb aadisa bati, maca bnihaa asagiir, oo noojay yarya oo la socoto oo Suhayb eh, iyo wa taa'ifatin, koox oo min xashamihaa, qaraabadii ka mid eh, iyo wa khadamihaa, dadkii adeegayan ka mid eh, yaa may banbaheen ilaa qaryati Thaniya, ilaa qaryati Ninawa, saasas ah oo tuulo la eraw Ninawa oo min ardi Alciraaq, oo dhulka Ciraaq ka mid ah, min acmaali Lmawsil. Yaa Suhayb aadis ambati, naja yarna Suhaybna wadati, qaraabadii iyo xashamadii iyo khadamadii wal ka midana wadatay magaaladaas ama tuuladaas Ninawa la eraw ambati, dalaban liraaxati waalistijmaam, nasasho iyo raaxa doono daraadii, inii haka nasadaan oo markaas oo meele magaaladaas iyo haka dalxiisan daraadii on behen. Alraaxa walistijmaam isku macno. Fa agaarat, weerartay, cala alqaryati, tuulada eha weerartay, sariyatun, guuto ciidan ah oo min saraaya jeyshi Ruumi, oo ciidamadii Ruumka ka mid ah oo tuuladii ha weerareen, yoona Furusa markaas hooseedeen, Furus iyo Ruumna markaas ishaayeen. Faqatalat, saradii dili, xuraasahaa, ilaaladii waa dili, qaryadii dadkiiba ilaaliyeen dhammayti. Wanahabat, dhacdi oo boobti, amwaalahaa, xoolajana boobti. Wa asarat, qafaalati, daraariiha, awlaadiina qafaalati. Fa kaana min jumlati man asarathum, intiya qafaale ay ka dhaha jaray Suhaybun. Suhayb markun oo aadisla jari meelo dalxiisan seedeen, awlaadi meelo laka qafaali oo Ruum qafaaladeen ya ka mid noqday. Biica Suhaybun, Suhayb way gadi, fii aswaaqi raqiiqi, suuqii awlaado oddoomada haayeen ama suuqii oddoommadii laka gadi oo bibilaadi Ruum, dalka Ruumna ka mid ah. Wa jacalat, mayba gudagalay, tatadaawaluhu alaydi, galnya inis dhidhiibta, lankuwa gadade, lankaasa kasii gadade, lankuwa gadade, lankaasa kasii gadade. Fayantaqilu, mayba ku guurayay, min khidmati sayidin, lan sayida adeejay, ilaa khidmatin aakhar, lanko kale an guuri jiray. Geeka lankuwa lahaaday, berina lankaasa lahaaday. Sha'nuhu fii dalika, xaalkii arrintaasay dhatiye, mayba la toohayay, ka sha'ni alaalaafi almu'allafa, kumanaanka kun xaalsho oo min alariqaa, addoommada ah, aladiina haanaas oo kaanuu haayeen yamla'uuna, haanoo buuyayan, qusuura bilaadi Ruum, wadanka Ruum ee saroojay addoommada ku buuhana la toohay. Waqad ataaxa dalika lisuhaybin, arrintaas mayba Suhayb fursa an siiday, an yanfuda, iniusa dhex galo oo kudusa, ilaa acmaaqi almujtamaci aruumi, bulshadii reer Ruum moolsha inuusa dhex seeda, oo an yaqifa, inuusa ogaada, calayhi oo cala almujtamaci aruumi min daakhilihi, gudaasha dhaqanka reer Ruum inuusa ogaada yo arrinta fursad an siiday, maadaama galnyo badan isdhaafdhaafsadeen, mado idaas la jeeyey, mado idaas la jeeyey, mado lankun galay, mado lankaasi inseedi. Arintay mayba fursad an siiday inuusa mujtamaci Ruum USA dhex galo, axwaaliyo iyo xaaldiyo USA ogaado. Fara'aa, mayba aragay, bicaynayhi, labadiisa nooba mayba ka aragay, maa yucashishu, wala laka dhisow ama laskusu saarow, fii qusuurihi, ama lakusuubiyow, fii qusuurihi, mujtamacaas Ruumiga eh sarooshay oo min alradaa'ili, wala foolka xun eh, iyo walmuubiqaati, fawaaxishta waweyn oo laka halaagsamow eh, wala yasuubihayan aragay.
Wa samica mayba dheegay Suhayb biudunayhi lamadiis dhegaadka dheegay maa yurtakabu wala la suubiyo fiiha qusuurtaas dhatiya min almadaalimi waalma'aasim, dulmada iyo dembigii gardarada ah. Fakariha ka hadi Suhayb dalika almujtamaca, mujtamacaasa ka hadi, wasdaraahu waana xaqiri yasi bal fayl ma erahaan. Wa kaana yaquulu fii nafsihi mays era jaray: ina mujtamacan ka haada, bulsho noocan oo kale ee laa yutahiruhu ila tuufaan, duufaan Ilaahay ninka diro markaas la wada xaaqa maahaynaysa kal daahir maka naqadaayaan yaa is eri jaray. Wa cala aragmi min ana Suhayban iyo ojarta lalaqabo Suhayb qad nasha'a ini USA koray fii bilaadi Ruumi, dalka Ruum USA kori lalaqabo, wa shaba USA barbaaray calaa ardihaa, ali Ruum USA ka barbaaray lalaqaba, iyo bayna ahlihaa iyo reer Ruum dhati USA ka barbaaray lalaqabo, iyo cala aragmi min annahu nasiya alcarabiya, maadaama onog yarhay luqada carabiga inuusa hilmaamay ow kaada yansaaha ama ku dhawaada inuusa hilmaama iyo otaas jarta lalaqaba, fa inahu Suhayb lam yagib can baalihi, maskantis kuma qonaana qadu welishay annahu carabiyun, inilan carab ee usa eyi maskantis kuma qonaana oo min abnaa'i saxraa, dadkii dhulka lama degaanka ee saxrahaas degi jiray inuusa kamid ayay maskantis makaban. Walam taftur waana madaama ashwaaquhu hilowtis laxdatan madono madaalna oo uusan hilowsanyi ila alyowmi maalintii alladii maalintaas oo yataxararu fiihi uusa ku xuroow min cubuudiyatihi odoonnimadiisa hata ka jara maalintuus horkana qabo, wayalxaqu use halaalayo bibani qowmihi tolshay carabta us anseedow use oon hilow qabo makazuul. Waqad zaadahu xaniinan mayban kordhiyey hilow ilaa bilaadi alcarab usan hilow fowqa xaniinihi hilowti usan qaba mayba hilow kalanka dartay annahu USA samica mayba dheegay kaahinan lan kitaab gaablo ee waa dheegi oo min kahanati nasaara, kahanadii oo nasaarada kirishtaanka ka mid ah, yaquulu liyaa ee kaahinka mayle lisayidin lan oday oo min asyaadihi oo odayaalkii ka mid ah mayba liyaa kaahinkii arag isoo lanko sayida la hadalo: laqad atalla mayba hadhowaaday zamaanun waqta yakhruju fiihi habahayo min Makata, Makahe jiha ka bahaw, fii jaziirati alcarab nebiyun naba, nabagaas oo yusadiqu risaalata Ciisa ibna Maryam, nabiyullaahi Ciisa risaaladiisa rumeeyow, wayukhriju annaasa min aldulumaati ila annuur, dadkan mugdiga ka saarayo iftiinka saaro. Nabagaas waqtigii hadhowaadi lanko kaahin soo saaslayaa lanko oday ana saasanlayaa Suhayb dhagaajay ka dheegi lankana maylele meeluusa hakabaawo mako. Uma intaas kadib utiixat ilfursatu, fursada may baan siiday lisuhayb ini USA jaanis hela, fawallaa jeedsidi haariban halay kahoroorow oo min riqi asyaadihi dadkii usan lahaayeen oo saydiyaaj ay ahaayeen adoonnimadiyo us oo koroorow. Wayamama wajhahu wajishay mayba injeediyey shadra Makata, Maka jihadiye, makadaasoo umilqura hayti iwomow ila alcarab, carab meelii kulmiyaasi hayti, wamabacatha annabiyi nabagii meelilaha kabiyaaye nabagaas almurtaqabi lasugahay jihadii hayti iyo af ka saaray fursada helay hafokadii Suhayb. Walamaa alqaa casaahu markii uuse degi, alqaa casaahu yani nazala fiiha wastaqara, markii uuse degay oo ku sugnaaday fiiha Maka dhatiye, atlaqa annaasu calayhi dadka midba ka magaca weynaa isma Suhaybin Aruumi, Suhayb Aruumi alambi Ruuma lang nisbay. Limaada? Liluknatin adeeg daraadi culays oo liluknati lisaanihi canrab adeejay daraadiye oo luqada carabiga fasixiga ma ka hadalaane carabi markiisa ka hadalo mayba laka dareemay cajamnimo yaa laha ka dhadhamaasi iyo wa xumrati shacri iyo tingaduudnaantis daraadiye yaa Ruumlanka nisbeeye. Waqad xaalafa mayba ballan la galay Suhayb sayidan lan oday eh min saadaati Makata, wahuwa Cabdullaahi bnu Judcaan Alqurashi Attaymi, lankaasay yaa xilfo la suubsaday. Wadafiqa mayba gudgalay Suhayb yacmalu fi tijaarati inuusa shaqaysada ganacsi inuusa ka shaqaysada. Fadarad hashibti Tijaaradii calayhi calaa Suhayb alkhayra alwafiira, khayr badan, iwalmaal alkasiira, maal badanaa ganacsigiisii. Hayra ana Suhayban, laakiin Suhayb, lam tunsihi tijaaratuhu, ganacsigay ma hilmaansiina, wa makaasibuhu, iyo kasabdi iyo shaqadiis ma hilmaansiina, xadiida alkaahini anasraaniy, kaahinkii nasraaniga ahay warjay nabo ini habaha doona ha dhowaati, arrintaasay ma hilmaan. Fa kaana may bahay Suhayb kulamaa mara kalaamuhu bikhaadirihi, lankii kaahinkahay adadiyo markasta maskantis hamara, yusaa'ilu nafsahu, naftiis yo weydii jari, fii lahfatin, si jeelan i dharar i hilow ka dheexen, mataa yakuunu dalik, xilliga nabagaas laha saarow ee maxaaba doonto. Wamaa huwa ilaa qaliilo, maaba ha ku wareegnab ilaa walyar maahine, xataa jaa'ahu ljawaabu, ilaa jawaabteen koy. Fa fii daati yowmin, maalin oo maalamo ka mid e, caada Suhaybun, Suhayb yaha nagadi, ilaa Makata, Makihan nagadi, min ixdaa raxlaatihi, oo safaradii safaro ka mid ah waxa ku nagadi. Faqiila lahu, maylan eray Suhayb usoma ku kooy, ina Muxameda bna Cabdillaah, lankii Muxamed bn Cabdillaahi la eraay, qad bucisa, way habi, wa qaama, waana kahi, yadcu nnaasa, halaykoo dadkan ka weerow, ila aliimaani billaahi waxdah, Ilaahay bes ini la rumeey, wayaxuduhum, ku booriyaayo, cala alcadli waalixsaan, cadaalada ixsaanka, wayanhaahum can alfaxshaa'i waalmunkar, oo reebo ya lahabiya le. Faqaala meeray Suhayb: alaysa huwa aladii yulaqibuunahu bilamiin? Muxamedkiisin sheegahaytaan kiyoon kanaana sajareen maaha, Maxamed alamiinkii erjareen ma aha? Faqiila lahu, meelan eray: balaa, haa, Maxamed amiinkii dadka erjareen kaasay kan lahabi. Faqaala meeray Suhayb: wa ayna makaanuhu? Intahu meelu isrow? Faqiila lahu, meelan eray: fii daari Alarqam ibni Abi Larqam, lankaasi Alarqam ibn Abi Larqam idisa rogo, cinda Safa, burta Safa baalaya ah. Walaakin mayla ere waralanka daray: xadaari, ka digtoonaw Suhaybow, min an yaraaka axadun min Qurayshin, qof Quraysh ka mid ah inuusa ka araga iska ilaali. Fa in ra'owka, haddiiyo ka aragaan, facaluu bika, mayba kii suubiyaayana saas isaasa kii suubiyaaya. Wa facaluu. Wa anta adina rajulun langa eta gariibun oo gariib eh, laa casabiyata laka taxmiik, qaraaba hadda ka ilaaliyaas ma qabto markaad Maxamed anseedasa lan Quraysh ka mid inuu iska araga iska ilaaliya leedahay. Walaa cashiiratan cindaka tansuruka, reer ama qaraabo kiin gargaarason mahashto is ilaaliya leedahay. Madaa Suhaybun, Suhayba bahi, ilaa daari Alarqam, lankii Alarqam laaraayidiisa an bahi, xadiran, xaal aykoo digtoona qabo, yatalafatu, u dhinidayo inil araga markaas qoobsa qabo. Falamaa balagaha, markii usa daarti deeri, wajada, mayba helay, cinda albaabi, albaabka baalisa mayba ka aragay, Camaara bna Yaasir, saxaabiga la eraay, wa kaana yacrifuhu min qabl, hordhaangna ankasaay. Fataradada laxdatan, cabaar yaa shakiisanaaday oo la hadalaase ama isku dhaafase. Uma intaas kadib danaa dhawaaday Suhayb minhu, Camaar hejee dhawaaday, albaabkeena isla roga. Camaarna warkun hadheegay galo fadahay, Suhaybin usuna saas oo kale fadahay, ka kasta mayleelan kun sirta ay ogaanay. Wa qaala meeray Suhayb: maada turiidu yaa Camaar? Camaar may fadaas may inta ka weydiiyay. Faqaala Camaar meeray: bal maa turiidu anta, adamay fadaas intan koyti? Faqaala Suhayb meeray: aradtu, mayba faday, an adkhula, ini ana gala, calaa hada arajul, lankun an angala oo daartunka jara, fa asmaca minhu maa yaquul, wala usa sheegahay wal ana ka dhego fade. Faqaala Camaara meeray: wa ana uriidu dalika aydan, aniga saasa fadahay. Faqaala Suhayb meeray: idan nadkhulu macan, isla galaan, calaa barakati illah, nakeen isla galaan. Dakhala Suhayb bnu Sinaan Arruumi wa Camaar bnu Yaasira galeen lamaadiyoba calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay in galeen. Wastamaca, dhegeysadeen, ilaa maa yaquulu, wala usley. Faashraqa nuuru liimaan, mayba iftiimay iftiinkii iimaankiya, fii sadrayhimaa, lamadii hebad ha ka iftiimay. Watasaabaqa, mayba an tartameena, ilaa maddi aydiihimaa, lamadoo galyaad iniyo teegaan, ileyhi, rasuulka hejay. Washahidaa, mayba qireena, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wa amdayaa, tabiyen oo dhammaayeen, saxaabata yowmihimaa, maalintii taas ee inta ka dhimanayta dhirishe mayba ka dhamayeena, cindahu, rasuulka baalis, yanhalaani, haalayin haanoo markaas kacabow, min hadyihi, rasuulka hadijay markaasi kuwaraabow iyo eyin Oo wayancumaani markaas oo ka raaxaysadaayeen bisuxbati rasuulka la roogow jeena saaxiibowshe. Walamaa aqbala alleylu, markii hamiinkaa qaabili oo iriido dheedi, wahada'at alxarakatu, dhaqdhaqaaqina usadegi, kharaja Camaar iyo Suhayba habaheen min cindihi rasuulka baalis taxta junxi dalaam, mugdigii hoostiisa ha ku baheen. Waqad xamala kullu minhumaa, xaal ha qaadi ka kasta lamaadiyo ka mid ah min annuuri fii sadrihi, iftiinka hibadii kuwadada maa ha qaadi shay oo yakfii kaafiyaayo biidaa'ati dunyaa biasriha, addunya dhammaantay inuusa ka iftiimin iyo hibad iyo iimaan ha buysideen ha baheen. Taxamala Suhaybun, Suhaybun dulqaadi oo dhawarka saaraday nasiibahu nasiibtii min adaa Qurayshin, dhibka Quraysh eh, maca Bilaalin wa Camaarin wa Sumayata wa Khabaab wa gayrihim, dadkaasay macasha usoo eeyey dhibaatadii ka dhiyaasi ya usuna ka dhiidi oo min casharaati almu'miniina ka mid ah. Wa qaasaa mayba la dhibtooday min nakaali Qurayshin, ciqaabkii iyo dhibkii Quraysh, maa low nazala bijabalin lahaddahu, wal haddii buur laka deji buurtasay burburiyi lahay. Fatalaqaa dalika, mayba kula kulmay arrintaasay kullahu dhammaantiis binafsin mutma'inatin saabira, naf oo degan oo sabaraas, liannahu kaana yaclamu, may walay Suhayb mayba ogaaye ana dariiqa aljannati, jidka jinaada, maxfuufun bilmakaarih, walla dhibsado inuu ka xaraaraysan yaa ogaaye. Walamaa adina rasuulu, rasuulka markiisu ogolaaday liasxaabihi asxaabtis bilhijrati ila almadiina, ini Madiine lan haajiri markii rasuulka asxaabtiis ogolaaday, cazama Suhaybun, Suhayb mayba go'aansaday calaa an yamdiya inuusa baha fii suxbati rasuuli Abi Bakrin, rasuulka Abubakar inuusa raxa ya go'aansaday. Laakina Qurayshan, Quraysh, shacarad mayba dareentay bicasmihi go'aan shay oo cala alhijrati isu go'aansaday, fasadathu reebti can gaayatihi, ujeeddadii iyo danti islahayaa ka hor surunti. Wa aqaamat calayhi mayba kordhigtay Quraysh, aqaamad mayba suubiday oo dulteejiday calayhi Suhayb kordhiyey arruqabaa, ilaaliyaal iyo gaar iyo waardiyaal yaa la gurmay leeday ilaaliya waa leeday kuwar qaba, xataa laa yaflita suusa un kafokone min aydiihim galnyaajo, wayaxmila macahu usan qaadane maa daratu calayhi tijaaratu, walaa uusa kordhiyaha kashabtii ganacsiga eh oo min fidatin wa dahabin, dahabka iyo xoolagaas badan usa kuusi ayna lafokona meel erahe markiis dalka kooyay faqirahayay nin ilaaliya. Dalla Suhaybun, Suhayb mayba naqaday bacda hijrati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka markiisu haajiri kadib, wa saaxibihi yataxayanu alfurasa, inuusa fursadusa geedgeeda lilixaaqi bihimaa si usan halaala rasuulkii Abubakar, falam yuflix, maku guulaysan. Id kaanat, ciladana may bahaytay, kaanat may bahaytay acyunu ruqabaa, ilaaliyaalka ama kuwarqabayaalka hondhoojo may bahaytay saahiratan calayhi, too kordhii ka dhafaraas hamiinkii biwaha kor jeeday, mutayaqidatan lahu, too hanjeedo haytay. Falam yajid sabiilan, jid mahelna, gayra allujuu'i ila alxiila, inuusa xiilaysada oo xiilo USA magan galmaahina jidkala mahelna. Fii daati leylatin, haminko oo baaridatin quboob dhahanjara, yo akhara Suhaybun, Suhayb mayba badiyey min alkhuruuji habahowka ila alkhalaa, musqulo iyo banaanka inuusa hambaha, kulamaa yaqdii kaannahu yaqdii alxaajata, salanka xaaja gududahay oo kale. Fa kaana may bahay laa yarjicu kohankanaqadaana min qadaa'i xaajatihi, xaajadiis gududowshe, xataa yacuuda ilaahi, ilaa USA kanaqdo bahe musqulo seede hooba ku hadina isla markii naqdeen bahe haddana ha naqdeen isla markii naqdeen lan ololada lakahaayo shibanka dhihan ya isku waale. Faqaala bacdu ruqabaa'ihi, kuwa warqabayaalkii ama ilaaliyaalkii qaar ka mid ayaa ma ereen libacdin ereena diibuu nafsan, dhuubsida faylahaada diga, fa ina Allaata waalcuza, ilaahagii Laata la eraay ikii Cuzo la eraay yashaqalaa lamada sanam ya mashquuliyeen hu Suhayb bibadnihi, ololada ka mashquuliyeena ou ka meereena waysinka haaye waysinka kaafiyehee isdejiya. Uma intaas kadib awow mayba andumumeena ilaa madaajicihim, meeliyojii fadaayeen kan usuga uu ka tacbaan meereena isku hundura. Wa aslamuu cuyuunahum, hundhoojo mayba andiiban ila alkara, hundurmo hundhoo markuu hoob argelan kuu naqnaqdahay isuba tacbaan ereena jiifade. Fatasallala Suhaybun, Suhayb sii bidi min beynihim dhatiyo ka sii bidi Wayamama wajhahu, wajishay mayba anjeediyey, shadra almadiina, Madiina jihadii. Lam yamdi gayru qaliilin, walyar maahina walkalaama mabana, calaa raxiili Suhaybin, Suhayb rorodowshay iyo bahowshay, xataa fadina lahu, ilaa oo dareema oo kuwar hela ruqabaa'uhu, dadka ilaaliyaayeen ogaada inuusu baxsaday. Fahabbuu habboodeen min nawmihim, hundurmadii waa ka kaheen, madcuuriina xaal ingahanolo argagaxsan. Wamtadow khuyuulahum, mayba dhabarka ku fuuleena fardoosha oo sawaabiq oo eedan dheerayaayeen. Wa adlaquu, mayba aan sii daayeena acinatahaa, hogaansha iyo liijaamadiya yaa lanraari khalfahu, gadaalshay, xataa adrakuuhu, ilaa yoo deereen bursideena jidkiisu kabaxa ka baxeena marka dem jidka ka deereen. Falamaa waqtigii axasa dareemay Suheyb bihim, gaalada waa ka dabagalay markiisu ogaadi, yo waqafa surumi calaa makaanin caalin, meeltaag waa surumi. Wa akhraja mayba habiyey sihaamahu, gamuunshay iyo min kinaanatihi, gubaashay ka bi. Wa watara mayba teegiday qowsahu, qaansidiis. Wa qaala ma eray: yaa macshara Qurayshin, jamaacada Qurayshow, laqad calimtum, ogdin, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, annii min arma annaasi, aan anti dadkanka shiishfayla ka mid ahay ogdin, wa axkamihim, iyo min axkami annaasi, dadkaha anku sugow badan, isaabatan, hadaf haleelow meel ana shiisha ini dadka anka toosiyow og ini ana ka mid ahay ogsintin. Wawallaahi Ilaahay ka dhaaraday, laa tasiluuna ilaya, maha i deerasan, xataa aqtula, ilaa ana ka dila, bikulli sahmin maci, gamuun kasta ana wadana, ana wadada, rajulan minkum, lan isinsin ka mid ah. Gamuune ana wadada markii gamuun kasta lankoona ka dila oo uma adribukum, ana sinkutuma, bisayfii, seeftay oo tan e, maa baqiya fii yadii shay-un minhu, intiba galantay jab seeftaas ka mid ena ana siinka baabi'i maasakalmahay deerasan ah. Faqaala qaa'ilu minhum, lanka Quraysh ka mid ah ma eray: wallaahi Ilaahay ka dhaaranay, laa nadacuka, makootabaana, tafuuzu mina, adoo eta koo unegaana kaliibanay, binafsika wa maalik wa bimaalik, naftana noola badbaado, xoolagana noola badbaada, wallahi ka dhaaray saas makinka tabaana arag. Laqad atayta koyti Suhaybo Makata, Maka koyti, sucluukan hal eta faqiirka oo tacbaan eh, sucluukan faqiiran adoo eta koyti, faaqtanayta, maalqabeenga kanagati Maka, wa balagata maa balagata, mayba deerti walaada deerti xoolaga ogdo Maka ka aruursati adoo marka xoolagaas wadata inti ada bata mawalan. Faqaala maray Suhayb: ara'aytum, kuwara maabo, in taraktu lakum, haddii ana sinkutaba, maali, xoolagay, atakhalluuna sabiili, jidka in binaayasana, xoolagay oo haddii ana sinka wareeji dhaafasana? Faqaaluu mere: nacam, haa. Fadallahu mayba tusiyey Suhayb calaa mawdici maalihi fii beytihi fii Maka, xoolagii dahabkii iyo fidada iyo kanzigiisu aruuriyay meelo ka jariya tusi meeray hoolanta ka jaraana basada. Famadow bahen ilayhi waakhaduuhu waan haqaadeen, uma atlaquu siraaxahu, hadajeesii daayay meeree nafasaanta xoolagoona wareejiyey. Akhada Suhaybun, Suhayb mayba gudagelay, yuqidu sayra, socodkii inuusu quudi, naxwa almadiinati, Madiine jihadii usu socodkan dedeji, faaran xaalay ko halorooray, bidiinihi, diintis, ila Allaahi, Ilaahay jihan u roori, hayra aasifin, xaalay ko onka murugsanayna, cala almaali aladii, maalkii oo anfaqa USA ka dhiibi, fii janyihi, aruuriyowshay, zahrata alcumri, cumrijay meel inka fay lahaay, xoolagii USA aruuriyowdii USA ka dhamaay, inti dhan ha shaqeeyase, ha shaqeeyase, cumriga inta inka fay lahaay xoolaha aruuriyaasi, haddana sakwaayta iso inis lahayna oo maadaama dindisus la baxsid isan ku murugsanayna iyo Madiina jahan dhaqaaji. Wa kaana may ahaaye kulamaa markas adrakahu lwana, noog hadeera, wa asaabahu attacabu, daal asiibo jidka ka jara, markaas soo daal dareema, istafazahu, mayba dhaqaajiyaayey, ashawqu, hilow oo ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkiisun hilowsinyi, fayacuudu ilayhi nashaatuhu, nashaad yahangnaqadaay, waywaasilu sayrahu, socodkiisii wadadaay. Hoob dadku daal isu dareemo, rasuulka xasuusitaa ka dhiyaasi, markaasaa haddana socodkiisii wadadaay. Falamaa balaga Qubaa, markii usahadeeriye meeli Quba la araaye, waa qaryatun calaa bucdi miilayni min almadiina, ra'aahu rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii aragay, muqbilan xaal ayay ku hajeed, fahasha lahu wabasha, rasuulku wejiga an furfur, farxad ya an muuji, hasha wabasha, Wa qaala ma ere rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu, beeci yaa faa'iide suubi, ganacsiga ada suubidii ya mira dhali ya Abaa Yaxya, Abaa Yaxya kunyadiisa hayti. Rabixa albaycu may rasuulka ishaarahaya xoolagii usilahay Suhayb USA ka gadadi naftiis iyo diintiis USA ka gadadi, maylaya beecaasi mayba naqday beec oo ribxi fayla suubi. Wa kararaha halaatan sitooki haka nagnagay. Facalat ilfarxatu farxadii ha kor nagati, ha ka kor nagati wajha Suhaybin, Suhayb wejishi. Wa qaala ma eray wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa sabaqanii ilayka higamha inka ka hormarna axadun qof yaa Rasuula Allah, wala an ha suubi lan hadda maka ha ku bahay ha ka deersi majara, wamaa akhbaraka bihi ilaa Jibriilu, Jibriil maahayna lankala kiin sheegay male. Xadiidkaas Xaakim yaa wariye kitaabi Mustadraka ah, sanadiina waliba waa saxiix. Xaqan dhab ahaantii laqad rabixa albaycu, beyci faa'iide waaldhadi, wasadaqa dalika ayna rumeeye arrintaasay waxyu samaa'i, waxyu samaa'i samado waxay waa rumayaane qur-aanka hadegi. Washahida calayhi Jibriilu, Jibriila markhaata ka naqdi, xaytu nazala fi Suhayb, meel hakadegi Suhayb shaanajay qowl llahi caza wajal: wamin annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufu bilcibaad. Wa min annaasi dadka ka mid tahaadi man qof oo yashri nafsahu naftiis gadadow ibtigaaa mardaati illaah, Ilaahay raal ahaanshadiis dalabowj iyo raadiyowj lang naftiis gadada waa dadka ka mid ah. Wallaahu Ilaahay ra'uufun bilcibaad, addoomanka alla ku unturaw. Faduubaa lisuhayb ibni Sinaan Arruumi, wanaag iyo janami baan sugnaatay Suhayb iyo wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan aan sugnaatay. Mayna dhimaday Suhayb radia allahu tacala can magaalada Madiine bili Shawaala sanadkii 38 markii taariikhta hijriga maraas iyo dhimadii soo cumro jeyna markaas 70 jeer useeya dhimadi soo Alwaaqidi iyo Almadaa'ini keyrjaba sheegayaan. Abu Darda, wabilahi tawfiiq. Waqtigan dhamaaday marka tacliiq kale ma saaran intana sin wabilahi tawfiiq. Abu Darda.